Raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena waxaa kamid noqon doona guddigii dowladda Soomaaliya u dirtay inay ka qayb galaan dhageysiga go-aanka maxkamadda ICJ oo dalka dib ugu soo laabtay. Xiisad ka taagan degmada Guriceel iyo xogaga Ahlu Sunno oo howlgal ka wada xaafadaha degmadaasi, iyo Soomaaliya ee Thailand oo ka wada hadlay iskaashi la xiriira kalluumeysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan warkii dibadda ayaad ku daawan doontaan anigoo Raxmaa idiin waramaya. Markana qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhamaystirana. Guddigii dowladda Soomaaliya ay u dirtay in ay ka qayb galaan dhageysiga go-aanka maxkamadda ICJ ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee tan Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya warkan Aweys Bashiir.
Waxaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, caasimada dalkaasi, gaara garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho, wafdigii dowladda federaalk Soomaaliya ugu qeybgalayay go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Soo dhaweynta wafdigani ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka warbixiyey ka qaybgalka go-aankii maxkamadda caalamiga ee ICJ dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu xukuntay murankii Kenya ay gelisay badda Soomaaliya.
Maanta waxaynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay, jeexan yahay, sharciga caalamiga ah lagu sugay, aynu guulaysannay, taariikhi ah ay tahay inaynu ku fara adeegno. Guushaasi waa guul dhammaan shacbiga Soomaaliyeed u soo hoyatay, dowladda Soomaaliya u soo hoyatay, xukuumad iyo shacabba u soo hoyatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed iyo shacbiweynihii Soomaaliyeed ee kaalinta firfircoon ka qaatay, ee ka shaqeeyey, ee habeen iyo dharaar u soo jeeday in kiiskaas badda ama dacwadda badda iyo innaga iyo Kenya inaga dhexaysa ay ku soo dhammaato xukun cadaalad ah oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah. Waa xaq aynu lahayn oo aynu soo dhacsannay oo inoo soo noqday. Maanta uu cad yahay xuduud biyeedka aynu Kenya la leenahay halka uu gaadhsiisan yahay.
Soo dhaweynta kadib, guddiga ayaa waxa ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey iyo habkii go-aanka cadaaladeed ee maxkamadda adduunka ICJ u dhacay. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa u mahad celiyey guddiga, iyagoo ku bogaadiyey dadaaladii iyo waxqabadkii muuqday ay kasoo qabteen maxkamadda adduunka ICJ.
Xiisad ayaa ka taagan degmada Guriceel, iyadoona xogaga Ahlu Sunna ay howlgallo ka wadaan xaafadaha degmadaasi. Rijaal Cabdi ayaa wararkaasi noo haya.
Ciidamada maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee dhowaan gacanta ku dhigay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxay bilaabeen howlgallo ay ku sheegeen inay ku xaqiijinayaan ammaanka magaaladaasi, kadib markii ay si weyn maalmihii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa federaalka ee Soomaaliya ay kusoo dhawaadeen degmada Guriceel, iyagoo doonaya inay ka qabsadaan ururka Ahlusunna Wal Jamaaca oo sheegay inay gacanta ku hayaan magaalada. Magaalada Guriceel oo maalmihii lasoo dhaafay xaalad barakaca ku jirtay oo dad badan ay ka barakaceen ayaa maanta ururka Ahlusunna Wal Jamaaca waxa ay sheegeen in xaaladda ammaan ee magaaladu ay tahay mid wanaagsan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka sameeyeen. Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa sidoo kale tilmaantay in ay sii wadi doonaan howlaha amniga lagu xaqiijinayo magaalada, ayna ku sugan yihiin guud ahaan amniga degmada Guriceel, iyagoo ugu baaqay maamulka Galmudug inuu joojiyo dagaalka uu kusoo qaadayo degmada Guriceel, waa sida ay sheegeen. Taliyaha hogaaminaya ciidamada ururka Ahlusunna Wal Jamaaca ee qabsaday degmada Guriceel, Gaashaanla Sare Bilaal, ayaa sheegay inaysan jirin cid ay dhibaato u geysanayaan, islamarkaana horey ay u sugi jireen amniga degmada Guriceel.
Magaaladan waa magaaladii dagaalanka khawaarijta laga bilaabay Al-Shabaab. Waa magaaladii Ahlu Sunna Wal Jamaaca shuhadadooda ay ku noolaad oo sanadlaha lagu dhigi jiray bandhigga sanadlaha ciidanku ay ku dhigi jireen.
Waa magaalada manbaca u ah Ahlusunna Waljamaaca. Waa magaalada ay joogaan agoomihii iyo marastoodii. Waa magaalada ay ku ilaashanayaan oy rabaan inay ka bilaabaan sifaynta khawaarijta. Labadii sano oo dhexe ayaa ninka la yidhaahdo xoogaa gaab galay. Haddeer ayaan rabnaa inaan ka bilowno, aana gaarsiinno dadka meelaha khawaarijta ay joogaan ku nool, inaan gaarsiinno nafaxaadka iyo nabadda inaan gaarsiinno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka baraha bulshada dhigaya waxyaalaha qaladka ah, ninka la yidhahdo dadka qaxinaya. Dadkan ma u baahna qax, waxay u baahan yihiin nabad. Nabaddiina annagaa ka shaqaynayna, wayna nagala shaqaynayaan. Laakiin waxaa ku jira dad yaryar oo shakhsiyaada oo laaluushqaatayaal ah oo annagu waxa aan diidnay qaatay. Runtii dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan dadka barobaleemka iyo waxa ay ku wadaan. Waxa ay yihiin waa naqaanaa, cid aan marti ugu nahay.
Ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah ayaa gacanta waxa ay ku hayaan hadda deegaanka Ceeldheere, iyagoona kusoo jeeda degmada Guriceel oo Al-Sunna ay gacanta ku hayso. Sidoo kalena Galmudug ayaa wacad ku martay cid walba oo taageerta ururka Al-Sunna Waljamaaca inay xilka ka qaadi doonto. Guduqa degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geed Qorow ayaa xilka ka qaaday gudoomiye ku-xigeenkii degmada deegaanka Mareer Guur ee gobolka Galgaduud, kaas oo sheegay in uu taageersan yahay ururka Al-Sunna Waljamaaca, iyadoo ay soo baxayaan deegaano hoos yimaada Dhuusamareeb madaxda ku sugan inay shaacinayaan taageerada ay u hayaan ururka Al-Sunna Waljamaaca. Balse Galmudug ayaa sheegtay inay qaadan doonto go'aan kaste oo la doonayo in looga hortago in Al-Sunna ay qabsato deegaano kale.
Soomaaliya iyo Thailand ayaa ka wada hadlaya iskaashiga la xiriira kalluumeysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. Wariyaheena Shukri Caabi Cabdi ayaa ka waramaysa.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Danjire Maxamuud Axmed Nuur ayaa la kulmay danjiraha Thailand ee dalkaasi Kenya u jooga. Labada safiir ayaana ka wada hadlay xiriirka labada dal oo ay ku jiraan horumarinta ganacsiga, gaar ahaan kalluumeysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. Safiiradan labada dal ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in xoogga la saaro iskaashiga labada dal, ayna muhiim u tahay xiriirka labada dal. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ka codsatay dalka Thailand in ay ka caawiyaan dhanka farsamada oo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha dalka iyo weliba shaqo abuurka.
Weli warka galab ayaad daawanaysaan. Markana Mareykanka ayaa sheegay in uu taageero u fidinayo qoysaska dadkii ku dhintay duqeyntii Kaabul. Waaxda difaaca Mareykanka ayaa Jimcihii sheegtay in ay ka go-an tahay in ay magdhow siiso qaraabada 10 qof oo lagu dilay weerar khaldamay oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanku ka fuliyay magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan bishii Agoosto. Afhayeenka Pentagon John Kirby ayaa markaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in waaxda difaaca ay sidoo kale la shaqeyneyso waaxda arrimaha dibadda si ay gacan ugu geysato inay Mareykanka usoo guuraan xubnaha qoysaska ka badbaaday. Waxa uu sheegay in arrintani ay ka dhalatay kulanka Khamiistii dhex maray Dr. Colonian Kahel oo ah ku-xigeenka xoghayaha difaaca ee dhinaca siyaasadda iyo gudoomiyaha hay-adda caalamiga ah ee nadaafadda iyo waxbarashada. Afhayeenka Pentagon ayaa waxa uu sheegay in ay dhan tahay lacag la siinayo qoysaska ku waxyeeloobay duqeyntii Kaabul ay ka fuliyeen bishii Agoosto. 29-kii Agoosto ayaa gandaal Mareykanku waxa uu burburiyey, waxaana uu duqeyn ay ku dhinteen dad ku dhawaad 10 xubnood oo qoyska ka mid ah oo ay ku jiraan 7 caruur ah. Duqeyntan ayaa ka dambeysay qarax ismiidaamin oo ay fuliyeen kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka oo ay ku dhinteen 169 qof oo Afghanistan ah iyo 13 askari oo ka tirsan milatariga Mareykanka oo ku sugnaa mid ka mid ah irdaha laga galo garoonka diyaaradaha ee Kaabul dabyaaqadii bishii Agoosto. Guud ahaana daawadayaal, warkii galab aad ka daawanayseen TV-ga Risaalo waanaga intaa, nabadgelyo.